Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad. Guri Ceel nabad baan ugu baaqnay, Cay baan ugu baaqnay, Dhuusamareeb nabad baan ugu baaqnay, Galmudug oo dhan nabad baan ugu baaqnay. Colka Allahay naga bixiyo.
Qoorqoor, gobolka adaa u dhashay, meelaan xabadu ka taagnaynna lama arko. Qoorqoorow, waxaad yeelaysaa, garabkaadaan taagannahay, laakiin qaabka aan garabkaada ku taagnaan lahayn, mataqaanaa, waxaa kaaga harta adoo nabad qaata. Inaad nabad qaadato oo aad maaragtay dadka u dhimriso oo laxaw maaragtay Galmudug maaragtay meel kastaaba la gaarsiiyo, saasaan rajaynaynaa.
Dowladda Galmudug, joojiya xabad, caqligu ha shaqeeyo, ha laga fekero in la wada hadlo.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood, labada kelmadood oo aan meeshan isugu nimid, anoo ku hadlaya samajeclaha Galmudug afkooda anoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed meeshan aan ka jeedino. Waxaan leenahay, xabadu wiilaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in xabadda la joojiyo, in mataqaanaahay dadka reer Galmudug, magaalada Guriceel moodan in ka badan 500,000 ayaa ku noolayd, bannaankayna maanta yaallaan. Abcadoodii iyo marastoodii, indhoolahoodii, dhagoolahoodii, dadkoodii liitay oo awalba maaragtay maalka ahaa waxay joogaan maanta bannaanka. Waxaa ku helay roobab mahiigaana, waxaa ku helay mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmahayo dhaxan, waxaa ku helay haddii Ilaahay ku idmahayo mataqaanaa kaneeco, waxaa ku helay haddii Ilaahay ku idmahayo. Waxaan ka baqaynaa, waaba bilaabatay in maaragtay shubanbiyood iyo haddii Alla kuu roon yahay mataqaanaa kaneeco, malaariya iyo daawo ma haystaan, hoy ay galaan ma haystaan, nolol ma haystaan. Dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa marka hore wixii tallaabaho la qaadi, wax tallaabaho la qaado waxa ugu horeeya inay noqoto, haddii Ilaahay ku idmayo, gurmad in loo fidiyo ummaddaas tacbaanka ee meesha maaragta ku barakacday oo ilaayo mataqaanaa xuduudda Etoobiya ilaayo meesha Guriceel inta ka dhexaysa filiqsan ee dhibaatadu ay ku haysato in loo gurmado. Marka hore waxaan baaq u jeedinaynaa baacmushtarka, waxgaradka, mutacalimiinta, haweenka, dumarka Soomaaliyeed. Waxaa hormuudaad ahaan jirteen in loo soo gurmado dadkaas ayaan baaq ugu jeedinaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay, xilligan hadda ah dhibaatada taagan ee ka taagan mataqaanaa wadaadada sunna iyo mataqaanaa haddii Ilaahay ku maayo dowladda Galmudug, waxaan leenahay maaragta xabadda dhulka ha la dhigo, nabadna ha loo kaalayo. Mataqaanaa haddii Ilaahay ku idma hana laysu caalo oo maaragta nabadgelyada mataqaanaa waa caano, waa nabad, nabadgelyo waa cizi iyo karaamada dadka, horumar iyo maaragta contribution oo loo sameeyo mataqaanaa gobolka. Meeshii aan ka filaynay inay maanta xabadu soo noqotaa oo aaday ayaan darro u tahay. Annagu cid gooniya oo aan mataqaanaa maanta aan garabka saaranaynaa ma jirto, laakiin dowladdu dowladnimaan rabnaa, qarannimaan rabnaa, ciziyaan rabnaa, karaamaan rabnaa, ummadaha kaleete facayaga inaan la tartannaan rabnaa. Dowladdu waa tii dulqaad badan. Waxaan leenahay dowladda mataqaanaa haddii Ilaahay ku dhabar weyn hala soo baxdo. Qoorqoor waxaan leeyahay, Qoorqoor, gobolka adaa u dhashay, meelaan xabadu ka taagnaynna lama arko. Qoorqoorow, waxaad yeelaysaa, garabkaadaan taagannahay, laakiin qaabka aan garabkaada ku taagnaan lahayn mataqaanaa waxaa kaaga harta adoo nabad qaata. Inaad nabad qaadato oo aad maaragtay dadka u dhimriso oo laxaw maaragtay Galmudug maaragtay meel kastaaba la gaarsiiyo, saasaan rajaynaynaa. Annagu waxaan ku baaqaynaa odayaashii Galmudug haddaan nahay oo dhammaanteen waxaan ku baaqaynaa oon 11-ka beelood aan isku warsannay inaysan maanta xabad ku habboonayn maaragtay Galmudug, inay ku habboon tahay nabadgelyo, inay ku habboon tahay nabadgelyo ayaan maaragtay ku baaqaynaa. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyaan ku baaqaynaa. Waxaana noogu horeeya oo nabadgelyada horteeda ah dadka masaakiinta ee abcada ah ee bannaanka yaalla in loo gurmado. Gaalo iyo muslin, wax alla wixii wax tari kara ayaan baaq maaragta gurmad ayaan u jeedinaynaa maanta.
Reer Guriceel waxay u baahan yihiin gurmaday u baahan yihiin, in loo gurmaday u baahan yihiin, waana istaahilaan wax badan. Waa magaaladii keliyahayd ee indhaha u ahayd mataqaanaa Galmudug. Yaan la burburinin, hana la qaato, cid walbaaba ha u caasho, hana u dhimriso meesha la yidhaahdo Guriceel. Guriceel hadday baaba'do, waxaan u malaynayaa maaragta wax badan, wax badan, wax badana hallaabi doona, insha Allahu tacaala. Ilaahay ma halleeyo, Rabbina ha badbaadiyo ummadda.
Waxaan leeyahay